Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oonu ku eegno caafimaadka, gaar ahaan cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo bal hadda halka xaaladiisu ay mareyso. Waxay kala qeybgelaya Dr Maxamuud Asbima oo ka tirsan guddiga cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Sheekh Cabdisalaan Ciro oo ka socda bulshada rayidka ama culimada. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku bilaabo Dr Asbima marka ugu horeyse, horta cudurkii weli ma jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsan tahay, waa salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Run ahaantii xanuunku aad buu jiraa. Intii horena waqtiyadii wacyigelinaha iyo dadaalada iyo cabsida badan jirtay wuu ka badan yahay hadda marka la fiiriyo, oo waxaa laga yaabaa waqtiyadaas in ay 5 milyan iyo wax lamida ay dadka ka cabanayeen xanuunka adduunka oo dhan. Maanta laakiin dhowr iyo 20 milyan. Masaa darteed waxa weye nambarku aad buu siyaaday. Waxaa laga yaaba waqtigaa inta uu dilay inay maanta aada uga sii badan tahay. Marka xanuunka aad buu badan yahay. Arrinta kale oo muhiimka waxay tahay dadka maadaama ay isdhigteen oo gaashaankii iyo taxadirkii iyo difaacii wixii o dhan hoos u dhaceen, waxaa suurtagala in mawjad labaad oo ka dheer oo ka culays badan oo hawsheeda leh ay bilaaban kardho, xanuunkii rogaal celis uu samayn karo, yacni inuu dib aada ugu sii dilaaci karo. Marka hawsheeda leedahay, taxadirkeedana waa loo baahan yahay iyo maarata in laga digtoonaado.
Waa tahay, kuu salaamanaya Sheekh Ciro. Sidaa doctoorku sheegay, weli cudurkii wuu jiraa, laakiinse haddana waxaa moodaa bulshadii inay si caadiya u dhaqmayso. Maxaa ka samayseen taxadar ama wacyigelin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Adiga iyo doctoorka waan salaamayaa iyo daawadayaashaba. Xanuunkan sida uu dhakhtarkuba uu sheegay, horta waa xanuun halistiisa leh, runtiina aynu ognahay dunida aynu ku noolnahay saameynta uu ku hayo oo arrimaha bulshada ku salaysan. Innaga marka ka dowr ahaan culimmada, maadaama xaggii maaragtay goobihii cibaadada oo kale aanu joogno oo bulshadiina qayb aanu ka nahay, waxaanu samaynay inaanu qaadano kaalinta aanu ku leenahay, waana waajib waxa weeye diini ah. Waxyaabaha ugu badan oo aanu ka qaadanay waxaa ka mid ah xagga wacyigelinta, oo mathalan waxa weeyaan in ummaddu ay taxadarkeeda ay qaadato, oo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku idmahayo waxa weeyaan goobihii cibaadada oo kale marka la isugu imaanayo oo kale inay dadku waxa weeyaan ay kala fogaadaan, in waxa weeyaan bahalkan afxirka oo kale ay isticmaalaan. Waxaan kaloo samaynay oo ka mid ah masaajidda in goobihii waxa weye weysada oo kale iyo suuliyaashooda in la xiro, si maaragtay dadkii aysan u wada isticmaalin, maadaama xanuunkan uu ku faafayo yani waxa weeyaan waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa ka mid ah oo kale in kaarbadiyadii masaajidda yaallay oo kale aanu u sheegnay waxa weeye maamulka masaajidda oo dhan in waxa weye la laabo oo laga qaado, si maaragtay waxa weeyaan dee aysan dadkii cudurkaasi uusan saameyn uusan ugu yeelan. Waxaa ka mid ah goobaha tacliimta oo kale, macaahidda iyo jaamacadaha oo kale iyo iskuullada oo kale, inaan iyadana aan ku baraarujino ardada iyo macalimiinta in waxay taxadarkooda ay qaataan, si aynu u helno bulsho waxa weeyaan bad qabta oo waxa weeye caafimaad qabta.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Doctor, bal haddii ayna xasuusiso cudurkan maxay tahay in la isaga ilaaliyo, yaa u nugul?
Run ahaantii dadka u nugul way kala duwan yihiin, waana tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadka waayeelka oo kale. Qofka marba haddii 65 sano wixii ka badan ama 60 ba uu gaaro, nugul buu gelayaa, jiirkiisa waa dibcayaa, sidii hore ma aha. Waxaa kan la yidhaahdo xanuuno badan baa dhici karna ku siyaadaan, difaaciisa sidii hore maaha. Marka qofku markuu inta badan deeda 60 wixii ka weynba waa u nugul yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka xanuunada qaarkood ee qaba oo la nool oo kale, sida oo maarata waxa weeye macaankii oo kale iyo waxaa kan la yidhahda xanuunkii neeftii oo kale, xanuunadan kale iyaga laftooda sanbabka ku dhaco oo aada u tiro badan oo laisku yidhahdo COPD la yidhaahdo, oo qofka waqti dheer la socda. Waxaa kaloo ka mid ah ciladihii wadnaha laftigiisa ku imaanayay oo aada u tiro badan oo muxuu ahaayey sida maaragtay heart failure oo kale iyo myocardial infarction iyo xanuuno aada u tiro badan wadnaha. Yani qofka hadduu wadnaha ka jiran yahay, isagana waa nugul buu ku jiraa. Dadka sidoo kale keliyahooda wax ka khaldan yihiin ama maarata cilada ka jidho, Yani dadka nugul bay soo gelayaan. Waxaa kale oo ka mid ah dadka hore loogu sameeyey xubnaha qaarkood in laga bedelay oo kale, oo qaadanaya dawooyin difaaca hoos u dhigaya si xubnihii jiirka laga bedelay aysan jiirka kale u diidin. Marka difaacu dadka inta badan iyagana waa hooseeya. Waxaa kaloo ka mid ah dad iyaguga qaba xanuunada kansarka oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah. Dadkaas oo dhan inta badan waa nugul weye. Saa darteed waxa weeye in ay mar kasta loo turo ayna ka taxadar badnaadaan dadka kale.
Waayahay, marka inagoo kusii soconnaa, sidee la isaga ilaalin karaa si guud bulshada, maadaama khatartii weli cudurka COVID-19 ay jirto?
Waa su-aal aad u fiican run ahaantii. Waxa weeye dadku waa inay qaataan asbaabihii taxadarka. Waa arrin de waa jidhaayo xaqiiqa ah oo dadku markuu shaygu ku dheeraado, waqtigiisu dheeraado, dadku waa daalayaan oo isku feejignaan noqon maayaan. Laakiin haddana micnaheedu maaha in laga tago oo la isdhexyaaco oo xanuunkii aan laga digtoonaan. Marka waxaa habboon aan dadka kula talin lahaa, qof walba fariintan maaragtay waxa weeye daawanaya, in qofkii had iyo jeer gacmihiisa oo kale fardhaqashadii uu ku dadaalo, oo mar kasta saabuun, biyo saabuun leh ama shaambo ama haddii la heli karo, haddii kalena waxyaalaha xataa kale uu heli karo oo gacmaha maarata sida alcoholada oo kale iyo waxyaalaha gacanta maaragtay marsado oo ku nadiifiyo. Haddii fardhaqashada oo kale 20 ilbiriqsi qofku inuu wado, waayo waqtiga jeermiga ku dhiman karo, gacanta nadaafadeeda lagu gaari karo. Waxaa laga yaaba dadka iyago qaarkood iyagoo farxanaya inay maarata wasaqda isku kakiciyaan oo ama maarata marka 20 ilbiriqsi qofka inuu farxalka wado. Marka gacmo dhaqashadu waa arrin asaasiya weeye. Waxaa kaloo muhiim ah qofku gacantiisa in alle intuu ilaalin karo inuu ilaaliyo, oo meelaha qaarkood aan necessary ahayn inuu taabto inuu ka baaqsado, isku dayo inuu ka baaqsado. Wejigii oo kale iyo sankii iyo afkii iyo dee qofka bini aadamka waxa la yidhahda celcelis ahaan maalintii 180 jeer wejigiisa taabtaa. Qaarkoodna waa ka badan karaan waana ka yaraan karaan, laakiin celcelis ahaan marka waa qofku inuu markasta wejigiisii yani uu taaban karaya, laakiin haddana in alla intii suurtagal inuu ka baaqsado, weliba gacantiisa oo aan maarata muxuu ahay dhaqaneen oo aan nadiif ahayn inuu ku taabto inuu ka ilaaliyo waa muhiim. Marka maarata wejigii iyo afka ilaalintoodii, gacmo dhaqashadii. Waxaa kale oo muhiima markii uu qofku haddii uu raacayo public transportationka, gaadiidka dadweynaha oo kale, iyo haddii uu raacayo inta badan meelaha la qabsado oo kale, inuusan maarata qabsane maarata waxa weye isku dayo inuu gacmihiisa xadido. Maski oo kale inuu isticmaalo oo kale markaas oo kale, iyo goobaha shaqada iyo waxyaalahaas, iyo marka meelaha dadka ku badan yahay marka laisku imaanayo, suuqyadii oo kale, iyo qofkii inuu maaragtay afxirka isticmaalo ama maaska isticmaalo. Haddii uu qufac iyo waxaas leeyahay ama hindhisayo oo kale, inuu suxulkii oo kale magaranaysa waxa weeye ku qufaco ama ku hindhiso oo isticmaalo. Haddii kalena tiish oo kale nadiif ah intuu maarata waxa weeye kadibna maarata waxa weeye iska tuuro. Marka sida saxda yani inahaas baa muhiim ah marka inuu ilaaliyo. Sidoo kale haddii qofku xanuunsan yahay ama qandhanayo oo kale, iyo inuu gurigiisa joogo oo kale oo uusan bulshada soo dhexgelin ama qufacayo, yani waxyaalahaas baa asaasi u ah. Marka inta badan waxay u badan tahay marka 70% 80% qofkii inuu maarata ka hortag saa kaga hortago, oo wax badan oo maarata xanuuna oo ku imaan lahaa oo ka baaqsado. Marka arrintaas muhiim weeye.
Waa tahay Doctor Maxamuud Isbiima, aad baa umahadsan tahay. Cabdisalaan Ciro, dad badan baa khuraafaadka aaminsan oo dhaqanka iyo diintaba la xidhiidha oo Soomaalidii ay ka mid tahay, oo doctoorku saa uu sheegay weli khatartiisii way jirtaa, laakiinse dad badan waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo kale. Dadka oo dhan ma ku dhici karaa? Maxay tase tahay khuraafaadkaas in aa uga jawaabto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, horta xanuunkan waa xanuun khatartiisa leh sidaynu horeyba u sheegnay. Cid walbana wuu ku dhici karaa, oo dadku waxa laga yaaba waxyaabaha khuraafaadka ay aaminsan yihiin, dabcan weliba Soomaalidu qaarkeed, waxa weeyaan inay yidhaahdaan gaalada unbu ku dhaca, waxa kan gaalada lagu aafeynaya oo lagu halaagaya, annagu haddaanu muslimiin nahayna lagu dhici mayo. Hadallada noocaasi waa hadallo aad moodo inay waxa yihiin hadallo aan waxbaba ka jirin, xaqiiqana aan ku salaysnayn, caqliga saxdaana ka fog, diintana ka fog. Xanuunkani markii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro oo koonkan Ilaahay baa maamula, Ilaahay uu jaangooyo inuu xanuunkaa uu soo dejiyo, waxa weeyaan ciddii ugu talagalana ay ku dhacdo xanuunkani. Marka muslim iyo gaal iyo jinsiyad gooni ah iyo diin gooni ah cid haysata oo waxa weeyaan la oranaya qoladaas kuma dhici, qoladaas ku dhacay ma jirto. Sida marka waxa weeyaan dadku waa uu wada saameyn karaa, mid muslim ah, midaan muslim ahayn, Muctaqadaadka caqiidadu doona ha aaminsana, hadduu buudista yahay, hadduu kristan yahay, haddii uu muslim yahay, haddii uu yahuudi yahay, waxa weeyaan waa uu ku dhici karaa. Sidaa darteed ba marka waxa weeyaan hadallada dadku ay isla dhex marayaan, waxaa laga yaabaa inay dadku qaybtood ay run moodaano, ay isdhigtaan, taxadarkiina uu meeshii uu ka baxo, halkaasina ay khatartii cudurka faafitaankiisu uu ka sii socdo oo in badan bulshada ka mida uu laayo.
Waayahay, marka khuraafaadka ee dhaqanka laga aaminsan yahay iyaga maxaa ka mid ah oo aad dadka waaninaysa?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dadku badanaa ka mid ah khuraafaadka in waxa kan uu yahay wax hargab ah oo dadka ku dhici jiray, awowayaashan ku dhici jiray, daawo ay u tahay dhir in dadka la siiyo, in ma aragtay hadduu Ilaahay ku idmaayay, qaarkood ay yidhahdaan waa la gubaa, qaarkood ay yidhaahdaan waxyaabo daawo ah oo xataa tibul xadiidka dhakhtarkii uu nala joogay dhakhaatiirtu aysan xataa aysan talo ku bixin in dadka la siiyo, oo la sheego xataa Afrikada qaarkeed in dad Dettol la cabsiiyey oo la yidhi waxa weeyaan daawo u yahay caba. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo aan waxba aysan ka jirin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaga khuraafaadka oo dadkeenu ay ku sheekeeyaan in lagu daweeyo caanaha geela iyo kaadi la isku daray in COVID-19 lagu daweynayo. Waxaasoo dhan waa wax iska waahi ah oo khuraafaad aan asalna aanan waxa weeye aan ku lahayn cilmiga waxa weeyaan xadiidka iyo talooyinka dhakhaatiirtu waxa weeye ku shuqul kale ay bixinayaan.
Haddeerna markii la arkay aanu dadka daweyn, Waayahay, waa kusoo laaban doonaa.
aanan wax natiijana laga gaarin.
Doctor Asmima, waxaa jirta in hadda iskuulladii lagu laabanayo. Maxay tahay taxadarka in la sameeyo iyo iskuul ku laabashadii ama waxbarashada dib u furmaysa hadda dadka looga baahan yahay, hadday noqoto barayaashii iyo waalidkii iyo ardadii?
Waa Aad bay muhiim u tahay.
Bahdina caafimaadku asiinaysaa.
Midii waa ama si guud haddaan isku qaado waalidka iyo macalimiinta ama maarata maamulayaasha maarata dugsiyada iyo iskuullada, waxaa muhiim ah inaynu inaga laftigeenu inaga go-an tahay waa inuu aqbalno xanuunkan inuu jiro, laakiin waqtigoo dhaaraada darteed iyo culeysyada jira darteed ay suurtagal noqotay in dib iskuulaadkii iyo waxbarashadii lagu noqday iyo maaragtay goobihii qur-aanka. Marka haddana dhibti waa jirtaa. Marka waxaan rabnaa inaanu dhibtina iska ilaalino, dheeftina naga baaqan oo magaranaysa hawlaheena inoo socdaan.
Noloshiisii.
Ha, marka waxaan u baahanay inaan isku dheelitirno. Saa darteed markaas waxaa muhiima ilmo walba oo dugsiga imaanaya, muxuu ahaayey, haddii iskuulaadku ay heli karaan bahasha xumadda lagu fiirinayay oo kale, marka maaragtay albaabka oo kale qofka ka gudbayo oo ilmihii oo kale, in haddii uu xanuunsan yahay, qanaysan yahay oo kale la yidhaahdo guriga ku noqo, iska tag oo kale. Dunidana waa laga sameeyaa. Haddii la arko ilmihi inuu qanaysan yahay, qof maaragtay macallimiinta ka mid ah ama baa ridda u istaaga, haye, kii aan qanaysnay waa gudbayaa. Wax qiimaana ma jirto bahashaas in la raadiyo. Ilmihii xumadiisii, marka ilmo kasta xumadda leh la guriga ma iska tag, ilmaha qufacayo oo kale la fasaxo. Waalidiintana waa muhiim haddii arkaan ilmihii inuu qufacayo. Markii waalid walba ilmihii hadduu arko inuu qufacayo ama qandho leeyahay, inuu guriga ku hayo waa muhiim, oo inuu iskuulka maalinta usoo dirin iyo ayaamahaas intuu maarata xaaladdu fiicnaanayso. Waayo markii waalid walba ilmihii haysto, ilmihiina nasasha u tahay iyo inuu soo kabto xanuunka laftigiisa, haddii xanuunka haya ama wax kale hayaba inay kala cadaadaan, isagana soo kabto. Bulshadiina markii qof walba sidaa mas-uuliyadda iska saaro, iskuulkii inta badan waxaa imaanaya ciyaal caafimaad qaba, ilmihii kale inoo badbaadaya. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa ilmo walba oo qandha leh ama qufac leh ama calaamadihii COVIDka maarata muxuu ahaayey loo malaynayo, inta laga xaqiijinayo in ilmihii uu gurigiisii lagu hayo oo uusan imaan. Iskuulka oo kale waa muhiim in laga hirgeliyo gacmo dhaqashadii, meeli gacmo dhaqashada oo ardayga markuu soo galo, ardayda soo galaan subaxdii oo kale, dhowr xabo oo kale haddii la heli karo. Iskuulka wax culays kuma aha. Muxuu ahaayey, waalidiintu inay ka saacidaan, kala shaqeeyaan waa fiicnaan laheedo, magarasa, maadaama badbaadada carruurtooda ay tahay. Faradhaqashadii, meeli faradhaqashan ligo markii iyo maarata saabuun markuu ardayda soo galaysa subaxdii si faradhaqdaan, waxa weeye kaagama baahna kharash kale iyo cid kale iyo ardada laftigeeda qayb ka mid a baa oran ka dhahaye hebel iyo hebel hebel. Waxaa inta ardada soo dhamaanaysa faradhaqashada idinka ku qoran dadka, waxa weeye halkaa la fiiriyo qofaan yaa waa wax la xalin karo weeye. Marka in ardadu markay soo galaan iskuulka faradhaqdaan, muxuu ahaayey, waxyaalahaas aad bay muhiim u tahay. Marka faradhaqashadii iyo wixii iyo ma garanaysaa, ilmuhu markuu guriga ku noqonayana, markuu guriga soo galana inuu aad u faradhaqdo, yani waa aad bay muhiim u tahay.
Waayahay, Sheekh Ciro, in badan oo ka mid a iskuullada iyo goobaha waxbarashada culimada iyo dadka kale bulshada haldoorka aba ku haya caawa codkaaga maqlayaan, maxay tahay inay sameeyaan ama aad halkan u marin lahaa?
Waa sida uu doctoorku uu sheegay, waxaad moodaa inaynu ka soo noqonnay xilligii marxaladdii ay xirnayd waxbarashada, mid sare iyo mid hooseba. Xiliyadanna ay ardadii iyo ubadka ay u dareerayaan inay iskuulladii ay dib ugu noqdaan iyo jaamacadihii.
Talooyinka runtii waxa wax ku oolka ah aynu siinayno waa inta uu doctoorku uu sheegay in taxadarkii la qaato. Taxadarka in la qaato, diinteennan islaamku waa diin waxa weeye saalixa likulli zamaan wa makaan. Wax kasta, mushkilo kasta oo nolosheena soo wajahdana xal u helaysa iyo daawo. Ilaahay subxaana wa tacaala hina qur'aanka inagu amray oo Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, kuwa Ilaahay rumeeyeyow qaata digtoonidiina, oo macnaha waxa weeyaan inaad feejignaataan mar walba oo wixii naftiina khatar u keeni kara aad waxa weye ka feejignaataan. Waayo waxaan ognahay nafteennu ammaanay inagu tahay. Maadaamay ammaano inagu tahay, ma aha inaynu tahlukayno oo waxa weeye meel khatar oo riskiya aynu ku ridno. Diintuna way inaga reebaysa oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum, naftiina meel mahlakaha ku ridina, naftiina ha dilinina. Waxaad moodaa dhammaan aayaadkaasoo dhan yani waa irshaadaad tacliimi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinayo si naftan waxa weeye aan xaqa ay leedahay aan u siino. Marka goobaha waxbarashada oo kale, macalimiintii waxaa la rabaa iyo asaatidadii iskuullada iyo jaamacadaha dhigayay inay qaataan wacyigelinta iyo waxa talooyinka khubarada caafimaadka sida doctoorka kale ay bixinayaan, waxa inay qaataan oo ku dadaalaan in farxalkii ay sameeyaan, in jeermis dilihii ay isticmaalaan, in yani waxa spaceka la isku jirsanaya ardada haddii ay suurtagal tahay in waxa laba arday kasta ay isku jiraan in masaafo ah, si waxa weeyaan looga baaqsado waxa weeyaan inay dadkii neeftii waxa weeye wax soo gudbiyaan. Waxaasoo dhani marka waa wax waxa diinteennu waxa weeye ayna amrayso. Xataa kala fogaanshaha markaynu ka hadlayno, waxa weeye diinteenna islaamku xataa salaada masaajidda aynu ku tukanayno waxa weeye in mitir iyo waxa weeye ka badanba la isku jirsan karo ayay waxa weeye culimmada raasikhiin fi lcilmi ay fatwoodeen xilliga uu jiro xanuunkan aadka u faafaya, qof kasta mitir iyo bar inuu u jirsado qofka kale, iyadoo haddana la ilaalinayo safidii iyo toosintii waxa weeye sufuufta salaada, laakiin haddana qof walba qofka kale uu mitir uu jirsanayo. Waxa weeye marka tabaacudkaas waxa weeyaan bayna almusalliin fi sufuuf waxa weeye asalaa xataa waxa weeyaan waa shay waxa weeye loo baahan yahay. Waxaynu sheegnay in xanuunkan weli uu jiro oo dadkeenu ay isdhigteen. Waxaan innaga marka aan ka culimo ahaan aan rabnaa inaanu xoogga saarno, dadkan aan la wadaagno jimcada khutabadu manaabirta ay waxa weye ka bixinayaan khudbooyinka, in waxa weeyaan jimco kasta waxa weeyaan mawduucii kale oo bulshada anfacay waa laga hadli karaa, laakiin in mar walba lagu daro in xanuunkani uu jiro, ummadduna ay qaadato taxadarkeeda, si waxa bulshadu markaa ay u noqoto waxa weeyaan bulsho waxa weeyaan caafimaad qabta weeyaan.
Waa tahay doctor, waa kugu soo laaban doonaa. Sheekh Maxamuud, waxaa jirta doctore, sida adiguba aa ka dhawaajisay inuu dadka u nugul yahay waaweyn iyo xaggaas caruurtii, dad badan baa waxay qabaan inaan caruurtii ku dhici karin. Horta bal aan su-aashaa dib ugu noqonay, caruurtii ma ku dhacaya cudurkii? Maxayse tahay in waalidku ay sameeyaan?
Absolutely, waxaa muhiima in horta la xaqiiqsado ilmuhu ama caruurtu maxay yihiin. Ilmuhu waa qofku weynaa oo yar, simply habku jirkiisa u shaqeynaya, inta xubnood uu leeyahay buu leeyahay. Waxa weeye wax uu kaga duwan yahay muuqaalka unbaa maarata iyo garaadka unbaa kala yar, wax kale ma jiraan. Saa darteed waa maadaama uu yahay ilmuhu qof yar, waa ku dhici karaa. Wuxuu ku dhici karaa cid walba oo sida sheikhu noo sheegay, dhaqanka doonta ha lahaato, diinta doonta ha haysato, midabkay rabto ha lahaato, de'day doontana ha jirto, yani wuu ku imaan karaa. Ma jirto cid garantii ka haysta rabaani oo leeyahay cid heblaayo xanuun coronavirus kuma dhacayo. Saa darteed waqti baa jirtay la oran jiray yani dunida islaamka kuma dhaco iyo maarata waxyaala badan iyo ma garanaysaa Africa kuma dhaco iyo wixii waa soo tallaabay aakhirkii ilaa ma uu Soomaalideeni nagu dhacay. Keligeenna maaha, dunida iyo dad badan baa jira waxyaalaha noocaasa yani khuraafaadyo badan aaminsan. Marka haddii aan si toos ugu soo noqdo su-aashaadii, carruurta wuu ku dhici karaa, laakiin numberka horta carruurta uu ku dhacayo marka loo fiiriyo hadda istaatikooyinka tirakoobyada la helay wuu ka yaryahay dadka waaweyn. Sidoo kale haddii uu ku dhacona saameynta uu ku yeelanayo way ka yartahay ama waa kala difan tahay dadka waaweyn inta badan.
Laakiin se ilmihii wuu gudbin karaa oo xaafadii wixii buu geyn karaa.
Ilmihii waa ku dhici karaa, ilmihii waa ku dhici karaa, waa gudbin karaa, mararka qaarkoodna xaalad adag iyo xanuun daran buu ku keeni karaa. Dadkii sida uu u saameynayo unbuu ka yaryahay maahane. Waxaa laga yaabaa markii tusaale ahaan 50 qof oo waaweyn uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa in uu kala bar ka badan xaalad muxuu ahay culus geliyo, halka carruurtii oo kale waxaa laga yaabaa markuu 50 ka mid a ku dhaco oo kale in 10, 15 oo kale iyo maarata waxa weye yani saameynta uu ku yeelanaya baa kala yar. Saa darteed waa ku dhici karaa.
Laakiin se
Waxa weeye qaarkood waa u geeriyoon karaan, Waxay ku xiran tahay qofka ilmaha laftigiisa xaaladaha la socda, waayo waxaa jira ilmo xanuuno kale qabi kara, ama ha ku dhasho ama markaa ku dhacaan. Oo tusaale ahaan fiiri ilmihii oo kale, macaan wuu yeelan karaa, soo maa? Xanuunka yani sokorta wuu yeelan karaa, wuxuu yeelan karaa waxa weeye neef buu yeelan karaa, ya wuxuu yeelan karaa hadduu rabo maata isagoo keliyihiisa wax ka khaldayn oo maata waxa weeye congenital anomaly ama magaranaysa waxa weeye ku dhashay cillado keliyaha iyo maata xubno badan buu dhalan karaa. Sidaa darteed waxaas dhan waxay nugleyn karaan isagoo ilmo yara, haddana waxay nugleyn karaan, culayska badin karaan oo khatarta u nugleyn karaan. Marka ilmihiina xanuuno kale uu qabi kara, waxaaba dhici kara nafaqa darro inuu qabi karaba oo difaaciisiba aanu jirinba. Ilmo ciyaalkan dalkeena oo kale ama dunida nolol waxaa ku badan nafaqa darradii. Saa darteed ilmihii hadduu nafaqa daran yahay oo kale waa ka nuglaanaya ilmihii kale oo kale. Marka waxyaalo badan bay ku xiran tahay oo ilmihii nugleyn karaya. Haddiiba maarata ilmihii xanuun kale intuu ku dhacay uu hadda isbitaal ka soo baxay ama bukaan iska luudayo, wax badan baa maarata waxa weeyaan waana u dhiman karaan, waana baalkiyoobi karaan. Keliya khatarta dadka kale ku hayo uunbaa ka yar sida maarata waxa uu ciyaalka u saameynayo.
Waa tahay doctor, hal su-aalo muhiima waxaa jirta in caruurtii hadduu doono aanu kaba muuqanayn, ma laga yaabaa ilmi intuu soo qaado isaga iska caafimaad qabo ciyaaray inuu waalidka u gudbiyo?
Ha, waalidka u gudbin karaa, ciyaalka kale u gudbin karaa, dariskii buu u gudbin karaa, kuwa iskuulka la jooga u gudbin karaa, yacni cid walba oo uu la kulmo. Virusku waxaa muhiim wuxuu raacayaa hawadii, neeftii buu raacayaa, wuxuu raacayaa gacmihii, wuxuu ku harayaa meelihii qofku taabtay. Sidaa darteed qof walba hadhowdii markaasi ama qofkaan la kulmo oo ku neefsado ama taabto ama meelihii uu taabtay ama ku nisay taabta, wuu ka qaadi karaa jeermigii oo meesha uu jeermiga ku haraya. Marka ama qof yar ha dhigo ama mid weyn ha dhigo, waa iskaga mid weeye xagga gudbinta.
Waa tahay, aan Sheekh Cabdisalaan ku laabto. Sheekh Cabdisalaanow, maxay tahay mas-uuliyadda qofka ka saaran inuu dad kale ka ilaaliyo haddii uu isku arko cudurka ma uu isaga shakiyo? Diintusa maxay ka qabtaa haddii qofku isagoo og uu dad kale kula daarto ama uu sii gudbiyo oo aanu taxadar samayn isagoo iska shakisanba?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan qofku qof waliba sida inuu sheegnay naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, ammaanayna ku tahay inuu ilaaliyo wax walba oo khatar u keeni kara naftiisa uu ka ilaaliyo. Nabiga sal slam waxaa ka sugnaaday xadiid uu leeyahay laa darara walaa diraar. Xadiidkaasi culimmadu waxay yidhahdaan waa qaacida cadiima cinda ahli lcilm, waa qaacido aad u weyn dadka ahlulcilmiga agtooda ku weyn. Macnaha loola jeeda waxaa weeyaan qofna waxa weeyaan lama habboona inuu naftiisa dhibo ghayrkiisna uu dhibo, inuu naftiisa uu qofku dhibo ghayrkiisna waxa weeye uu dhib u geysto. Haddii marka qofkii isagu waxaa la rabaa inuu naftiisa ilaaliyo oo xanuunkan wax walba uu kaga gaashaaman karo uu kaga gaashaamto, waa kow. Marka labaad waxaa la rabaa inuu naftiisa waxa weeyaan hadduu ka ilaaliyey ghayrkiisna uu ka ilaaliyo. Tusaale ahaan wuxuu ghayrka ugu gudbin karaa in isagoo qofkii xanuunkii isku og ama calaamadihii isku arkay inuu goobihii waxbarashada aado, inuu goobihii cibaadada aado, inuu goobihii shaqada aado, inuu goobihii ganacsiga u aado, meelihii bulshadu isugu imaanaysa inuu tago. Qofka noocaas u dhaqmayaahi qof aathima buu noqonaya oo dembiile ah, sababtoo ay waxaa la rabaa qofkaani inuu waxa weeyaan nabigu sal slam wuxuu yihi almuslimu akhu lmuslim, yani qofka muslimka qofka kale muslimka walaalkii wey. Sidaa darteed ma dulmiyo, ma xaqiro, ma bahdilo. Waato xadiidka nabi sal slam u ah inama almu'minuuna ikhwa. Lidaalika adiga marka naftaada haddaad caafimaad la jecesha waa inaad walaalkaaga muslimkaan aad la jeclaataa. Si marka adiga xanuunkan haddii ilaahayba uu kuu qadaro inuu kugu dhaco, waa inaad waxa weeye ku ekaataa gurigaaga oo waxa weeye aad isku karantiishaa oo aad la xiriirtaa waxa weeyaan goobaha loogu talagalay waxa weeyaan oo talooyinka ku siinaya oo waxa weeyaan ku caawinaya, xataa lambarada loo sameeyey oo kale inaad wacatid. Laakiin haddii adigoo oo og aad masaajidkii la soo aado ama goobihii waxbarashada aad la aado oo dadkii aad la soo dhex gashaa, qof waxaad noqonaysaa dembiile ah. Qof kasta oo ku dhacana waxa weeyaan adiga ayaa u keenay, aakhirana nasiib ayaad ku yeelanaysaa waxa weeyaan dhibaatada qofka waxa weeye soo gaarta.
Waata waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabnaa gabagabadii barnaamijkan kusii saqaynaa inaan soo ururino. Doctor, waxaa jirta dadku haddii ay qof uu ku dhaco xaafadda ka mid a, maxay tahay in la sameeyo? See loola dhaqmayaa qofka cudurka looga shakiyo ama laga helo? Dadkii wax ma la cunaya? Isdhexgalka bulshada. Waxaan rabaa inaan su-aalahaas isku guda jira aad si kooban inoo ku sheegto.
Waxaan rabaa inaan aad maaragtay bulshada aan ugu adkeeyo, qofkii uu xanuunku ku dhacay waa qof inaga mida inagii, walaalkaabuu noqon karaa, hooyadaabuu noqon karaa, aabbuu noqon karaa, yacni deris buu noqon karaa, even naftaadii buu noqon karaa. Marka Waxaa muhiima iyadoo laga taxadarayo oo asbaabihii taxadarka la qaadanaya aan sheegi doono in haddana qofkii la ilaaliyo sumcaddiisii, karaamadiisii iyo qofnimadiisii. Waa mid ka mid a waxyaalaha yarayn karaya. Yani qofka haddii aada loo fuquuqo oo kale oo la takooro oo kale, yani waxay keeni karaysaa sababaha in qofka dadka aan isbaarin bay keeni karaysaa. Waxay keeni karaysaa qofkii inuu bulshadii soo dhex galo inaanu ka ilaalin, yani waxyaalaha keeni kara wey. Marka haddii rabno bulsho ahaan inaan u badbaadno dad yahow, waa muhiim in aynu dadka laftigooda inagoo taxadarayna haddana aynaan muxuu ahayey faquuqin oo takoorin. De shiikhina waa inoo joogaayo, waxa weeye arrimahaas waxa weye qofka in la faquuqo iyo dhibaatada ay leedahay. Muxuu ahayey waa muhiim gaar ahaan ciyaalka markay iskuulaadka joogaan oo kale. Waxaa laga yaabaa in mid ka mid a kusoo dhacay oo kale ilmihii, muxuu ahaye, ama iskuulka laga xanibay oo ka maqnaa oo kale, marka hadhow yimaado in iskuulka galaaska dhigan waayo, ciyaalka qoslaan oo kale oo dacaayadayaan ama baalkiyayaan ama magacyo u bixiyaan oo kale. Waa in ay ku baraarugsanaadaan macallimiinta oo kale inay ka reebaan ardadii oo kale si ilmihii waxbarashadiisii iyo wixiisa aysan ugu imaan. Mararka qaarkoodna xataa ay keeni kardho iyagoo laga cararayo ilmihii hadhow saameynta ay ku yeelanayso in iskuulka la iskaga soo diro daro isagoo qaba xanuunkii. Marka waa muhiim in aad loo ilaaliyo faquuqi. Ee dhankan su-aasha ah, muxuu ahaayey, qofkii see loo maata wax ma la cuni karaa dadkii iyo Iyo sida loola dhaqmayo.
sida loola dhaqmayo?
Qofkii waxaa muhiim ah in gurigii wax walba horta dee awoodda baa ka muhiimsan qofkan awooddoodii. Bulshada aan fariintan kula hadlayo waxaa muhiima kuwa dhaqaalahoodu meel dhexe yahay iyo kuwa dhaqaalahooda hooseeya intaba waa ku jiri karaan. Sidaa darteed horta qofka awooddiisa baa qaybka sida saxdaa waa qofka in qol gaara muxuu ahaye la dejiyo oo qolkaas waxa weeye maaragtay qof maaragtay waxa weeye hal qof cunadii oo kale u geeyo oo kale, ridda loo dhigo weelkiisa markii maarata muxuu ahaye la keeno, maarata muxuu ahaye uu cunadii ka cuno oo kale, si gaara muxuu ahaye loo dhaqo oo weel gaara loo sameeyo oo maarata jeermi dilid lagu sameeyo, wuu ku hari karaa suuli gaara iyo waxyaalahaas oo kale. Laakiin waxay ku xiran tahay haddii qoyskaasi ay awoodaan sidaas saxdaa saas waaye in suuligiisa u gaar noqdo, qol gaara iyo magaranaysa baarka. Laakiin hadba sidaa u jirta loo dhutiyaa. Haddiiba suuliga la wada isticmaalayo oo kale, waxaa fiican qof maaskigiisii iyo wixiisii qaba maarata inuu markasta suuliga oo kale uu dhaqo oo kale oo magaranaysa waxa weeye
qofka cudurka qabaana uu xidhnaado afkiisa wixiisa.
Marka maad suuliga qofka kasoo baxo oo kale, intaa dadka kale isticmaalin oo kale la dhaqo baaba haddii suuli la wada isticmaalayo oo kale. Qofkii oo kale inuu markasta waxa weeye haddii uu dadki rabo inuu banaanka kusoo baxo, dadka soo dhex galo oo kale, inuu af xirkiisa isticmaalo oo kale, gloves hadduu heli karo waa fiicnaan lahayd oo kale, waxa weeye oo tataabashadii meelihii kale si aan wax uga harin oo kale aad u ilaaliyo. Marka qofkana waa inuu dadkiisii iyo dad kula noolaa ilaaliyo, iyaguna waa inay ka taxadaraan. Oo Soomaalidan oo kale waxyaalaha aad inoogu badan waxaa ka mid ah qof ka mid ah qoyska oo kale hadduu xanuunsado, waxa weeye waxaa la aaminsan yahay, yani waxaa loo arkaa in xanuunka laga qaadan, waxa la hebel baan ka fogaan karnaa ama heblaayaan maarta waxa weeye baan keen karnaa. Yaa waalidka oo kale markii ilmihi ka xanuunsado kale wuxuu oranaya, ma wiilkeygi baa waxa weeye war waxaa ma jiraan buu oranaya. Marka yani arrimaha saxa maaha, waalidka laftiisa khatar isgelin karaa. Marka dee diintuna waa nagala hadashay oo inaan maarta nafteena iyo maarta khatar isgelin. Waxaa muhiima markaa in sida saxda ah afkii qofka xirto markuu maarta banaanka kusoo baxayo oo kale, qolkiisa gaarkaa joogo, suuligiisa isticmaalo. Haddii la waayana sidii alla sidii macquula ee dadka laftooda afka xirtaan iyo suuligii maarta waxa markasta u galeen la dhaqo oo kale.
Waayahay, gabagabada dhakhtarkan doctor waxaan siin doonaa Sheekh Cabdisalaane hal su-aal oo muhiima haddii aan ku siiyo. Waxaa nooga warantaa hadda xaaladda Puntland, maadaama guddidiina ka mid tahay, dhakhaatiirtiina ku jirtid, cudurku waa sidee? Si guud adduunka tallaal iyo dawo xageese maraysaa warkiisu? Laba su-aal.
Horta de Ha, horta dee xaggeena dunidaas aan ka mid nahay marka la fiiriyo oo waxaad moodaa Soomaaliya, ma garan karo ma dadkii baaritaanada imaanaya baa yaraaday, ma waxaa moodaa nambaradii hore loo heli jiray in haddeer aada loo helin. Xoogaa ayaamahan wuu jiraa, laakiin sidii hore xaggan dunida aad baa uga siyaadaya, uga faafaya. Marka ma dadkiibaa qarsanaya oo aan baaritaanada imaaneyn oo mise sibuu gaaban yahay xanuunka xaggiisii? Marka taas waa arrin u baahan in la daraasiiyo oo maaragtay lagu heli karo maaragtay waxa weeye tirakoobyo iyo research saxa.
Waay.
Laakiin
Tallaalka iyo dawadiisa.
Laakiin markaad fiiriso waa jiraa xanuunka markasta waa jiraa oo dadka waxaa laga yaaba laftooda inay xataa maaragtay qarsanayaan oo waag hore sida u sheegi jireen iyo maadaama dad badan oo ka kacay ay arkeen, ma garanaysaa, report garayntii inay yareeyeen.
Waa karta.
Adduunka marka laga hadlo xanuunkan xagga tallaalkiisa iyo dawadiisa, caadiyan ma jirto ilaa hadda hor dawo loo hayo iyo wax tallaal. Way jiraan dalal isku daday iyo wax sameynaya, laakiin sida saxda ah waxaan aad u xasuustaa markii xanuunku bilaabanayay. Xanuunka horta barasho cusub baa lagu jiraayo, waxa weeye maalinba waxaa laga baranaya adduunka laftigiisa barasho ugu jira, maadaama ku cusub yahay waxa uu jiraba waaba 8 bilood 9 bilood ku siman. Markuu bilaabanayay baa saas oo kale barnaamijyo la yidhi war tallaalka waxaa laga yaabaa qolyihii hebel inay sanadka ku saaraan iyo inuu dhaqso usoo baxo. Waagii baa waxaan idhi markay ugu yaraato sanadii bar 2 sano uu qaadan karaya tallaalkaas.
September baa la hadalayaa.
Haddeerna waa ku celinayaa. Waxaan aada xusid mudan madaxa WHO isla waayadaas hadalhaynta noocaasa ayaamaha saas lahaa.
Tedros.
Tedros Adhanom waqti lamida inuu yidhi markay nagu yaraato waxay nagu qaadan kartaa sanadii bar. Marka almost halkaas waa is waafaqeen. Waana garan karaa qof walba oo caafimaadka ku dhex jira ama dhakhtara, waxa weeye tallaalada iyo dawooyinku 12 sano, 15 sano kusoo baxaan, kuwa ugu yar 10 sano kusoo baxaan. Ma jirto dawo
Laakiinse kan adduunka oo dhan baa ferilaad ugu wada jire.
Ma jirto marka tallaal kusoo baxay 6 bilood iyo sanad iyo bahalkii weli taariikhdan ma haya. Qaarkood ilaa 50 sano baa la daraaseynaya oo tallaal loo leeyahay. Hadda malaariyada oo kale 50 sano ka badan baa la daraaseynayay oo lagu mashquulsan yahay oo ilaa hadda wax tallaal loo hayn. Ma maqasheen tallaalka malaariyada? Ma jiro. Saa darteed waxa weeye coronana xanuunadaas uu ka mid yahay, inta xanuunada ee maraan buu qaadanaya. Waa laga yaabaa haddii effortigaa badan la isku geeyey iyo cabsidaa badan uu leeyahay iyo dhaqaalahaas uu leeyahay inaan haddeer wax tallaal ah in lasoo dejiyo waa dhici kartaa waqti kasoo yidhaahdo. Laakiin weli waxaan ku celinayaa WHO iyo hay'adda caafimaadka adduunka intay tiri waan weli taaganahayo markay ugu yaraato sanadii bar weeye. Waxaa xusid mudan dalka Ruushka ayaa ayaan dhaweed wuxuu soo saaray ninka la yidhaahdo Putin Tallaal uu ku dhawaaqayay madaxweyne dalka in ay gaareen Ruushka ku guuleysteen tallaal.
Ku dhawaaq.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in arrimo siyaasadeed iyo political popularity wax la yihahdo, caanimo siyaasadeed iyo sumcad iyo wax noocaasa iyo qancin bulsho iyo dana badan inay ku jiraan iyo soo jiidasho dhaqaale iyo waxyaalo badan inay ku jiri karaan baa laga yaaba ujeedooyinka laga leeyahay arrintaa. Marka uu ku dhawaaqay oo uu leeyahay tallaal baan soo saarnay, waa in la qaataa, isla Tedros Adhanom madaxa hay'adda caafimaadka waa ka digay. Wuxuu yidhi tallaalo aan la hubin tijaabooyinkii iyo inta loogu talagalay aan marin yaan dadka lagu baraaweyn, khatar kale oo caafimaad bay keeni karaan. Sidaa darteed inuu noqdo waxa weye waxaan markale bulshada u sheegayaa ilaa uu noqdo wax la isku raacsan yahay oo hay'aadkii adduunka u qaabilsanaa oo heer caalamiya u noqdo, waxa kale oo la sheego wax iyaga ku kooban ama u gaara.
Macal haddii xataa marka taas waxaa ku jirta inagu Soomaaliya maadaama aan joogno, haddii la dhaho dawe hebel baa la isku daweyn karaa sidii Maraykanka dhacdo kale, inaan la isku daweyn
Hadda qolkaas waxay sheegaan hadda midda kale waxa weye
aqoonsiga dadka sax loo
madaxdu scientistayaal ma ahan oo warka ugu dambeeya iyagoo male marka xanuun laga hadlayo. Waxa Dhakhtarkaas kale Maraykan kale waa garan kardhaa.
Dhakhtarkaas kale.
Haddii madaxweyne Ruushka saa yidhi, kii Maraykanka ayaa dhexdaas marka xanuunku bilaabanaya wuxuu yidhi ha la isticmaalo.
Chloroquine.
Maya, wuxuu yidhi waxyaalo kaloo xataa maaragtay saabuunaha, waxyaalaha maaragtay jeermidilaa ha la isticmaalo. Aqoonta uu leeyahay iyo fahamka uu ka haysto bay sheegaysaa inuusan waxba kala socan. Saa darteed waxaa ka digay hay'aadka caafimaadka, CDC da, xarunta ka hortagga iyo xakamaynta xanuunada faafa ee Maraykanka, WHO, adduunka oo dhan wax alla wixii dhakhtar wax garanaya war waa musiibo iyo khatar caafimaad, waayo dad baa xataa isku dayi kara inay isticmaalaan oo ku dhiman karaa. Isku dayana waa dhaceen oo maaragtay waa la report garanayay. Marka khatarteeda leedahay madaxweyne iyo siyaasi iyo cid kale waxay oran kardhaa, laakiin ilaa hay'adaha takhasuska u leh iyo dadka maaragtay waxa weeye takhasuska ah inaa ka hadlaan oo arrintaas si guud loo wada qaato, wax dawo ah iyo wax baaritaan ah ma jiro.
Waa tahay.
Khatarteedana yeelan kardhaa.
Aad baa mahadsan tahay Doctor Sheekh Ciro. Iga raali haddaan doctorka ugu yeero dhowr jeer. Gabagabadii waxaan ku siinayaa 30 second, daqiiqad barkeed. Maxay tahay qofka muslimka taxadarka looga baahan yahay inuu sameeyo xanuun kastaba ha noqoto?
Sidaan hore u tilmaamnayba, qofka muslimka ahi taxadarka waa inta dhakhaatiirtuna ay bixiyeen, shareecada islaamkuna ay amartay inuu qofku naftiisa u badbaadiyo, asbaab kasta oo naftiisa uu ku badbaadin karo uu la yimaado. In marka qofku waxa weeye isdhigtaa waxay keeni kartaa inuu khatar caafimaad uu galo, bulshadiisiina uu geliyo. Marka diinteennu, inaga dad muslimaynu nahay, waxaa bays inoo awaa diinta. Diintii waxayna amraysaa inayn asbaabihii nafteenna aynu ku badbaadin lahayn aynu qaadano. Xataa Ilaahay subxana wataala Qur'aanka markaad aragto ambiyada iyo addoommadiisa saalixiinta wuxuu amrayaa inay la yimaadaan asbaabihii ay naftooda ay ku badbaadin lahayn. Mathalan, haddaynu soo ururino, Nebi Moxamed sal Allahu alayhi waaalihi wasalam markii uu la dagaalamayo, la jihaadayay gaaladii iyo mushrikiintii, waxa weeyaan wuxuu qaadanaya talooyinka ay siinayeen saxaabada oo ahaa qoditaankii godkii khandaqa la qodayay oo kale.
Yani waa asbaab ay rabaan inay ku badbaadaan oo kaga badbaadaan waxa weeye dagaalka iyo waxyaabaha. Nebi waxa weeyaan Muuse waxaa la amray, waxa uu Ilaahay uu amray inuu la yimaado asbaabtii uu ku badbaadi lahaa isaga iyo intii waxa weeye rumaysay, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu amray inuu badda waxa weeyaan ushii uu ku dhufto oo ay wadda ay u noqoto, asbaabtii la yimid iyadoo Ilaahay uu awoodo inuu badbaadiyo. Waxaa ka mid ah Maryama calayhi asalaam, fi suurati Maryam qisadeedu ay ka warramaysay markii ay fooshu qabatay oo beerta ay gashay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala geedka timirtaaba waxaa loo waxyooday, waxa weeyaan loo sheegay in geedka ay ruuxdo jiridiisa si ay timirta busurta ay ugu soo daadato.
Geedka timirta tagta.
Waxa weeyaan waxaa la amray waa asbaabta ay la imaanaysay. Sidaa darteed ba qofka muslimka iyo mu'minka isagoo Ilaahay tala saarsanay ba haddana la rabaa inuu asbaabtii la yimid. Asbaabtaasa waxay noqonaysaa marka naftiisii inuu badbaadiyo, marka inuu qaato nadaafadii uu ku dadaalo, oo wuxuu markuu wax cunayo ka hor iyo kadibba inuu faraxasho, habeenkii markuu soo kaco inuusan weelkii gacmihiisa uusan gelin ilaa uu saddex jeer gacmihiisii waxa weye uu dhaqo. Waxaasoo dhani waa asbaabta keeni kardha in qofku naftiisa uu badbaadiyo, bulshadiisana waxa weeyaan uu ku badbaadiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdisalaan Ciro oo ka socday bulshada gaar ahaan culimada iyo Dr Maxamuud Asbiima oo ka socday guddiga caafimaadka ee cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka, ahna xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta caafimaadka Puntland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii caafimaadka ku saabsanaa, gaar ahaan cudurka COVID-19 iyo xilligan taxadarka dadka looga baahan yahay ee waxbarashada dib loogu naabanayo. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinayay, dhanka farsamada ee kaameradana saaxiibkii Ciise Talyaani. Tan iyo intaynu ku kulmi doono oo SBC oo idin leh nabadgelyo.